Reer Maydh waxaa laga rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dekedan looma dhisin in la daawado ee in lagu shaqaysto, qaranka loogu shaqeeyaa loo dhisay. Waa inaad ka shaqaysaan oo shaqadeeda muujisaan. Qodobka labaad waxa weeyaan, maanta shalay Maydh bay ahayd magaalo, waxaa laga yaabaa in yari ku abtirsatay inay ahayd. Mashruuca intaa leeg waxaa loo geliyey inay noqoto magaalo qaranku wada leeyahay. Maanta isugu nimaadno farxadda iyo munaasibadda xadhigka jarka mashruuca weyn ee marsada Maydh awgeed. Waxaanu salaadii ka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idinku bogaadinaya sidaa u soo dhoweyseen una garab istaagteen mashruucan inuu hirgalo. Salaantaa kabacdi, waxaa madasha fadhiya mas-uuliyiin aad iyo aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada ee wafdiga heer qarana ee u hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafe Maxamuud Cali Bile, guddoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Ceerigaabo, maayarka degmada Maydh, xildhibaanada heer qaran ee deegaanka iyo qarankaba, Khadar Cali Xakiin iyo Fanax, siyaasi Mustafe Cabdi Ciise, xildhibaan hore Jaamac Jibriil, golaha deegaanka, Suldaan Cali Yuusuf, guddoomiye Naasir, agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha. Aada iyo aad iyo aad bay u badan yihiin dadka madasha jooga, maamulka sare ee SDF, dhammaantiin waxaan idin leeyahay marti sharafay, maalin wanaagsan, aadna waan idiin salaamaya. Waxaa kale oo aada u mudan oo halkan inala jooga guddoomiyaha waddada isku xidhaysa Tabca iyo Ceergaabo, Maydh iyo Ceerigaabo dheedh, Axmed Cumar Jabaabul, oo halkan fadhiya oo uga soo dhoofay dalkiisii iyo meelihii uu deganaa inuu waddadaa ka shaqeeyo. Maare ku-xigeenka dekedaha Somaliland iyo maareeyaha dekeda Maydh halkan joogana waan salaamayaa. Aad iyo aad baan cid kastaan ka tegey ugama tegin hilmaame. Dhammaantiin waxaad leeyahay waan wada salaamayaa, qof kastana meeqaamkiisaan ku salaamaya. Salaan ka bacdi, nin baa beri nin badda ag jooga u yimi, wuxuu ku yidhi: "Kalluun isii." Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow." Kalluunkii buu siiyey. Maalin kaluu ku soo noqdo, "Kalluun isii," buu ku yidhi. Maalintiina waa siiyey. Maalin saddexaad buu ku soo noqday. Maalin saddexaad wuxuu ku yidhi: "War ma kalluunun baan ku siiyaa mise sida loola soo baxaan ku baraa?" Wuxuu ku yidhi: "Bal sida loola soo baxo ee bar." Wuu badduu geliyey, wuu dabaal baray, jilaabiskii buu baray. Ninkii kalluunkii isagaa dib ula soo baxay. Dekedan Maydh aynu maanta furayna iyo mashruucan weyn, dowladdu waxay ka doonaysaa reer Somaliland, reer Sanaag iyo reer Maydhba in ay bartaan xirfadda badda, lana soo baxaan khayraadka baddu leedahay, laakiin aanay noqonin kuwo badda daawada. Waxaan halkan ka caddaynayaa ujeeddooyinka dekedan loo dhisay waxaa ka mid ah in qaranka Somaliland isku filaado oo iskaashado oo khayraadkiisa dabiiciga la soo baxo. Saa la socotaan, waxaynu ku tiirsanayn, lafdhabarteennuna ahayd xoolaha nool. Isbeddelka cimilada iyo abaarihii oo batay awgood way xoolaheennii abaaraha soo food saaray. Si aynu taa uga digtoonaano, waa inaynu khayraadka badda u baydhno oo aynu wax la soo baxno. Qodobka labaad waxaa weeyaan in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha oo ay kow ka yihiin waddooyinka iyo dekeduhu. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxaynu ku naallaa bogcdo caalamiya oo xidhiidhisa Geeska Afrika iyo waddamada caalamka. Si aynu taa uga faa'iidaysanno, waa inaynu u diyaar garowno in dhaqaalaha isaga gooshaya gobolka aynu weel u tolanno. Intaa markaynu samayno, dekedda Maydh waxay noqon doontaa, sidii halkan maareeye ku-xigeenka ka sheegay dekedaha iyo guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii horeba, dekedda labaad ee qaranku leeyahay ee mataanayn doonta dekedda Maydh ee dekedda Berbera. Maydh maaha kalluun oo keliya, laakiinse waxa weeyaan deked la doonayo inay qaranka wax tarto. Reer Maydh waxaa laga rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dekedan looma dhisin in la daawado ee in lagu shaqaysto, qaranka loogu shaqeeyaa loo dhisay. Waa inaad ka shaqaysaan oo shaqadeeda muujisaan. Qodobka labaad waxa weeyaan, maanta shalay Maydh bay ahayd magaalo, waxaa laga yaabaa in yari ku abtirsatay inay ahayd. Mashruuca intaa leeg waxaa loo geliyey inay noqoto magaalo qaranku wada leeyahay. Waxaa iman doona ummado fara badan oo doonaya inay maalgashi sameeyaan. Waxaa la doonayaa inaad idinku qariibin, idinkuna qaloon, ee aad soo dhowaysaan oo dhammaantood ay reer Maydh noqdaan. Waxaa laydinka doonayaa dekedan in dayaca laga ilaaliyo, in la daryeelo. Waxa ugu yiri waa qashinka laag dhigo. Lama aqbali doono in idinkoo daawanaya oo taagan ay dekedaasi dayacanto. Taana maankaa ku haynaysaan, waana ku talagelaysaan. Barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye Ee doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 5 sanno ka hor waxaa ku jiray waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco, way dhammaatay oo waa ballanqaad fulay. Waxaa ku jiray madaarka magaalada Ceerigaabo, waa furan yahay. Waxaa ku jiray dhismaha dekedda Maydh. Maantaynu joognaa waa maragmadoon. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ballanqaad beena ma gasho, wixii ay ballanqaaday way fulisay. Mar mudaxileedka saddexaadna waddadan yaree iminka aynu ka cabanayna isku xidha Maydh iyo Ceergaabo waxa koowaad aanu qabannay noqon doontaa. Wixii hore aanu qabannayna waa aragteen, annagun baana sugaysaan. Ciddii wax qaban jirtay ayuunbaa wax qaban karaysaa. Cid cusub oo weel madhan maanta sidataa way adag tahay inta weelkeedu buuxsamayo. Annaga kaayaga wuu buuxsamay, hareerahana wuu ka tufay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa in ay wax allaale wixii horumara ee maanta inta halka joogta ka dhiman inaanu dhammaystiri doonno, annagoo ka duulaynaa ahmiyadda iyo muhiimiyadda weyn ay dalku kala leeyahay Somaliland iyo caalamkaba. Waxaa laysaga gudbaa waa qaarado, qaaradaha waxaa laysaga gudbaa iyo dalalka dunidana waa badaha. Badaha waxaa maamula dekedaha. Maadaamaanu dekedihii dhisnay, waxaanu rajayn doonaa cod ka badan codadka badaha in xisbiga Kulmiye marka saddexaadna uu ku soo noqon doono. War sidaa miyaanay ahayn? War miyaanay sidaa ahayn? Waxaan kaloo idiin sheegayaa ugu dambayn, dekedani maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa deked ku biirta hantida maguurtada ay qaranku leeyahay. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntuna waxay qaranka mas-uul uga tahay waxaa weeyaan hantida maguurtada. Diiwaanka rasmigaa baa lagu darayaa. Maadaama dekedii Maydh maanta furantay, waxay wasaaradda howlaha guudna idiin ballan qaadaysaa inaanu Maydh master plan u samayno ama qorshe magaaleed ka samayno oo quruxdeeda aanu qaabayno oo ay Maydh noqoto meel qaabaysan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in yaroo mahadnaqa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta sanduuqa SDF uu inagala joogo Najax Maxamed. Sida magaciisa ka muuqata, mashaariicdii SDF oo dhammi way wada najaxeen. Sacabka ha loo garaaca ninkaa. Mashruuc SDF ay leedahay oo aan najixin oo sidiisii ku bilaabmay oo ku dhammaanaynin ma jiro. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Maydh oo hadhiya habeen aan ka fadhiisan in dekedan hawsheedu dhammaato, in ka badan 1000 jeerna magaalada Hargeysa u tegey. Waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Ceerigaabo oo mar kasta oo barnaamijka gobolka ka hadlayo Maydh ma la dhameeyey iyo Maydh halkay maraysaa lahaa, oo isaguna maanta goobjooga. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo aan odhan karo waa guddoomiyihii horumarka gobolka. Muddadii koobnayd uu joogay, waddadii dhammaatay, madaarkii dhammaaday, dekedani dhammaatay. Biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa mashaariicda kale ee gobolka ka socdaana isagoo jooga inay dhammaan doonaan. Waana nin horumarku way kala duwan yihiin dadkuyo, qofba waayihiisa wuxuunbaa lagu xasuusan doonaa, horumarka gobolkaa lagu xasuusan doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Cawaale Ibraahim Sharwac, ee ugu horreeyey ee Madaxweyne Biixi u magacaabay Wasaaradda Qorshaynta, oo mashruucani markaa dowladda Muuse Biixi dhalatay markiiba soo dhigay miiska, ka shaqeeyey, aad iyo aad isugu hawlay inay hawsha dekeddu dhammaato, laakiinse aan nasiibku ku simin inuu xilka sii hayo ama meesha sii joogo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii ka dambeysay, Shibiin, oo isaguna wax badan ka qabtay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo isaguna muddadii qorshaynta joogay wixii ku xidhnaa soo fududeeyey. Waxaan mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan oo miisaan badan oo badda iyo buuraha ka weyn aan u jeedinaya, aan u celinayaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, oo hadhiyo habeen aan ka hadhin in dekedani ay dhammaato. 2 sanno ka hor iyo 4 maalmood buu halkan dhagaxeeda dhigay, maantana iyadoo dhammaatay baa Ilaahay ku simay. Waa daacadnimadiisii, waa dadaalkiisii, waa wixii uu doonayey inuu maruun arko, riyadiisi ka mid ahayd. Maanta, mudane wasiir, farxad bay kuu tahay, qaranka diiwaankiisana way kuu geli doontaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo madashaynala jooga wasiirka qorshaynta qaranka. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaan wasiirra soo sheegay iyo waxa uu shaqaa la soo qabtay, raqba waa ku raggeedii, adigana maantay ku sugaysaa mashaariicda ka dhiman iyo wixii qabyo ka ah iyo wixii kale aad u kordhin karto iyo waddada wixii aad ka tari kartaba. Hay-adaha iyo weelka mashaariicda laga qaybiya waa wasaaraddaade, goobjoog baad u tahay. Maalinaan maanta ahayn wixii lagu xasuusan lahaa ayaa reer Maydh iyo reer Sanaag marti kaaga yihiin. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii uu talada dalka la wareegay.
Mashruucii ugu horreeyey ee uu saxeexay uu ahaa dekedii Maydh in la dhaqaajiyo. Mashaariicdii waaweyneed ee dalka ka socdayna dhammaantood soo wada gebagabeeyey. Siyaasadda madaxweynuhuna waxa weeyaan in qaranku gobol ilaa gobol uu isku filaashano gaadho, horumarkana la sii wado. Annaguna annagoo fulina siyaasaddiisa, waxaanu makhraati ka nahay inuu hadhiya habeen madaxweynuhu uu heella yahay sidii Sanaag iyo Maydh loo horumarin lahaa. Taariikhda Maydhna madaxweynuhu aad iyo aad buu u hayaa.